Tobnaad ee 18-ka Mey ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada xeebeedka degmada Maydh, waxaana shacbiga degmada Maydh oo muujinaya muhiimadda maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland ay dhoolatus ku soo bandhigeen dhinaca badda iyo berrigaba, iyagoo munaasabadaasna shacbiga degmada Maydh uu kala qayb galay maayarka degmada Maydh, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid. Waxaa kaloo munaasabadda xuska 18-ka Mey ka qayb galay hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda, ardayda dugsiyada, ururada dhallinyarada, haweenka, ciidamada booliiska iyo ciidamada ilaalada xeebaha. Munaasabadda xuska 18-ka Mey ee degmada Maydh ayaa waxaa ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ka mid ah shacbiga degmada Maydh oo ka warramay taariikhda sooyaalka 18-ka Mey.
Waxaan idiin sheegayaa maalinteenna qaaliga ah. Waxaan marka hore u sheegayaa dadka reer Maydh ee sharafta leh ee xariirta ah oo dumar iyo rag bale sidaa u soo camirteen ee sharafta leh, aad baan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, innagu maalintan waa maalin nagu qaali ah, waa maalintan Soomaaliya inta kale ka gonay.
Xafladatan 18-ka May oo jirsatay 31 sano, 31-kaa sano ee ay jirtay xornimaanu helnay.
Waxaan aada u salaamayaa maanta anigoo kasoo qayb gallay 18-kii May oo joogna Maydh. Waxay ii tahay farxad aada u weyn. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan madasha inta kasoo qayb gashay, maayirka, dhammaan dadweynaha oo dhan. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo maanta kasoo qayb galay degmadeydii. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan aada u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aada u salaamaya.
Maanta waxaynu joognaa waa maalin qaali ah, waxa weeye 18-kii May. Somaliland waxay jirtaa 31 sano. Waxa weeye ictiraafkii waxba ugama hadhsanaa. Waxa weeye waxaynu Ilaahay ka ducaysanaynaa marka koowaad horta inaynu ictiraaf helno oo Ilaahayna ictiraafsan yahay, aynu dalalka caalamkan aynu ka helno ictiraafka. Horta waa ugu ducaynaynaa, aamiin dhaha. Waxa weeye halkan waxa weeye waxaan uga mahad celinayaa oo kelmaddeeda uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo noo hirgeliyey haddaanu nahay gobolka Sanaag ka siiwaado aanu nahay degmada Maydh. Waxa weeye maadaama uu isugu kaayo xidhay dekedii Somaliland, mashaariicdii laga bixinayey, mashruucii ugu weynaa laga fuliyey degmada Maydh oo ah dekedii oo haddeerto noo dhammaatay, aanu sugayno inuu madaxweynuhu nooga jaro xadhigga bacdalciidka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu shanta sano hogaaminayaba waxaan ugu mahadnaqayaa mashaariicda wanaagsan ee ay ka wadaan gobolka Sanaag, dekadda degmada Maydh, waddada isku xidhi doontana. Waxaanu rajaynaynaa inuu mudane Muuse Biixi Cabdi noo raacin doono waddada isku xidhi doonta dekedda iyo gobolka Sanaag. Annaguna waxaanu diyaar la nahay fartayada inaanu mar labaad madaxweynaha macnaha magaranaysa.
Maanta waa maalin.